Ka qayb gashay caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa kasoo amabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Iidle Maxamed Aadan oo ku sugan Kismaayo ayaa warka ku saabsan amabaxa wafdigan inoo soo diray.
Iyadoo 12-ka bishan aynu ku guda jirna magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacday xalfad lagu caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay maanta dib ugu dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib kasoo qaybgalka xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii kale uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulamo gaargaara ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, aqoon-yahano, waxgaradka reer Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi oo ahaa kuwa lagu xalinaya tabashooyin jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in kulamadaasi ay si guula kusoo idlaadeen, loogana hadlayay khilaafkii ka dhashay dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirkii ballaarnaa ee saddexda maalmood socday, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka ah, madaxweynayaasha maamulada gobollada, hay-adaha caalamiga ah, UN-ka, ururada IGAD iyo OOE, dowladaha jaarka ah ee gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka xooggooda oo ilaa tiro 60 gaaraya, dhaqanka, salaadiinta maamulada jira maanta ee Soomaaliya, dhammaantood shirkan ayay ka soo qayb galeen. Shirkaasuna wuxuu ahaa shir runtii aada u ballaaran, Soomaaliyana wax badan oo dana u ah ee lagu xalliyey. Waxyaalaha u weynaa ee muhiimkaa marka ugu horreysa waxay ahaayeen isfaham ama maamulada ama dowladda federaalka ah, wuxuuna ku dhammaaday sidaas afgarada. Waxaa lagu xalliyey cabashooyin muddo in ah ee baarlamaanka dowladda Jubbaland ee ka dhex socday ee qabaa'ilaad wax tatabanaya iyo dad badan oo cabasho u gudbiyey ama dowladda federaalka ah ama madaxweynaha maamulka dowladda Jubbaland State. Markay intaasu tashadeen oo laysla arkay, waxaa lagu soo afjaray in lagu daro tiro 10ah, kuwaas oo loo tixgeliyey haddii ay jiraan dadka cabashadooda in loo garaabay. Iyadana anigu hadda ma oranayo wakhtigaasaa la qaybinayaa iyo qaabkaasaa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa, waxaa la mari doonaa guddiyo loo magacaabi doono iyo nidaam iyo system ay laysku afkaran doono oo ay dhammaan goobjoog ka noqon doonaan ama dadka cabashada soo gudbiyey lafdhabarna u noqon doonaan maamulka Jubbaland. Intaas waxaan is leeyahay shirkaa ka qaybgaladiisu shir aad u culus buu ahaa. Ilaahay guul buu noogu dhammeeyey, si nabadoo ammaana buu ku dhammaaday. Madaxweynihii iyo wafdigiisii waa laabteen, madaxweynayaashii maamulada kale waa laabteen, international communitygii iyo ururadii beelaha caalamku waa laabteen iyagoo si nabada. Qaarkood habeen bay seexdeen oo aysan u masaabaxayn inay hore u seexdaan. Maanta way seexdeen iyagoo nabada inaan shala naga nabad baxeen. Maanta hadda waxaan fadhiyaa aeroboortkii caalamiga ee Kismaayo airport. Waxaan ku sagootinaynaa madaxweynihii maamulka dowlad goboleedka Puntland. Saacado ka bacdina waxaanu sagootin doonaa insha Allahu ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ah. Waxaan isleenahay shirkan wuxuu ahaa mid najaxa oo ammaan iyo siyaasad iyo is-afgarasho intuba sidii loogu talagalay uu dhacay.
Wafuudani maanta ka ambabaxday ee kala hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey oo ka ambabaxa magaalada Kismaayo, maadaama ay ka horreeyeen wafdiyo shalay ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo kasoo qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.